Waxaan la yaabay oo aan idiin soo gudbinayaa laba qodob. Suldaan Axmed Caddo Gude oo weli baashii ku shaqaysanaya beenowday ee dee ma garanaysaa jilibka ka dhigay oo Yurub ka digay oo dacfaraday oo dacfaray oo diyaarada raac bilaabay iyo Yurub tag. Waa qodobka koowaad. Bal Axmed Ilaaga wuxuu sheegtay guddoomiyaha Garxajiska. Caruur badan iyo dumar badan buu dhex fadhiyey iyo dhalinyaro badan oo qurba joog ah. Dhowr sannadood buu WhatsApp dhex fadhiyey, markaasuu balaayo ka buuxinayay shirkadda iyo kambaniga Garxajis kambaniga ku macaashay hortiina. 100-ka doolar Axmed idaacaddu buu ka maqli jiray. Jeebkiisa siday ku soo gashaa way adkayd oo dee way sugay xaaladii. Ninka qura ku macaashay waa isaga. Guddoomiye Garxajis buu sheeganayay, mid Ciidagaluu ka tegey, mid Yoonis buu ka tegey, mid Dan Wadaaguu ka tegey, Aadan Yoonis buu noqday. Habeenkii la magacaabayay golaha wasiirada, laba nin baa ku magacaabnaa golaha wasiirada Ciidagale. 12-kii habeennimo intuu Khadar u soo diray telefoon buu yiri: "Soo carar, ar soo carar." Khadar oo dee nin halkaa ma garanaysaa, isaguna meelu ka dagaalamayaan la garanayn. Markaasuu ku yiri: "Waxaa la magacaabayaa komishineer Cabdifataax." Waa ninkii komishineerka ahaa ee dee inta badan la shaqeynaya qolada Wadani, tacab badan ka galay. Halkaasuu ka soo cararoo, "Cimaamada iyo maryahaba waan dhiganayaa," buu yiri, "haddii kaan wato aad ka dhigi weydo Ciroy." Qaylana afka gacanta gelinaya ina yaroo reerku jilibkooda hoosaa oo Aadan Yoonisa buu keenay. Kii liiska ku jiray uu ka saaray. Ninkaasi ma yahay guddoomiye Garxajis? Maya, maaha. Ka Xamar jooga ee Biixi la yidhahdo, isaguna jilibkooda ah, mushaar buu ka qaata. Kan imika uu keenay isaguna mushaar buu ka qaata. Dowladdana mushaar buu ka qaata. Cidda carruurtiisiina, carruuro dadka kala dhaleen oo shaqaynaya uu shaqadii uga saaray. Wasaaradda gaashaandhigga ka dhacda. Horta dadka iyagu ku shaqaystee maatida ahaa ee lahaa waaryaan been laydiin sheegin ayuu ku macaashay. Guddoomiye Garxajisna ma aha, mid Ciidagalana ma aha, mid Dan Wadaagana maaha, mid Yoonisna maaha. Waa ninkaa jilibka hoose taagan. Lafihiisa iyo carruurtiisa iyo jilibkoodun buu ordayy. Carruurtaydiina wuxuu ka buuxiyey naxli iyo cudur uu dadkoodii u geliyey iyo afxumo oo dhaqankii buu naga qarribay. Welina waa kaa ku garanaysa dee wixii ka liitaa ay kolba leeyihiin ay wax moodayaan. Markaa waxaan leeyahay, cidda ku macaashtay waa adiga. Ciidagalana kuma macaashin, Garxajisna kuma macaashin. Wixii aad u wardaysay lafahaagu bahaynoo sawirkaagii maalintii hore iyo sawirkaaga maantu waa kaa. Cimrigii diyaarad ma raacin. Barnaamijka Garxajisyada horteedu ku macaashay. Cimrigii qurbama tegi. Cimrigii waxaan ku uri gooshaale xitaa ma haysane, duraaxadda labada nafar u jiidanaya. Maantana waa kaa. Halkaa isagaan ku laabaya. Waxaan leeyahay, Axmedow, jilib baad noqotee, carruurtii dumarka been kale haw sheegi. Qodobka labaad waa safarkii madaxweynaha. Laba wasiir baa maanta ka daba baxay oo le shirkaan ka qayb gelaynaa, madaxweyne baan ku daba tegayna. Horta shirkan laga qayb gelayaan idiin sheegayaa, afar goor bay Somaliland ka qayb gashay. Laba goor Sacad Cali Shire ka qayb galay, wasiirka ahaa, wasiir ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa. Marna Saaji baa ka qayb galay, wasiirka ganacsiga ahaa. Marna wakiilkii Somaliland u fadhiyey Dubay oo Muniir Abusistaa baa ka qayb galay. Afartaa goor ayay Somaliland ka qayb gasho, darajaasa kaga qayb gasho. Waxaa Ciro oo madaxweynihii iyo kii u dambeeyey halkaa geeyeyna waxaa la isku beegayey maxay dee shirka halkaa ka socda iyo caafimaadka madaxweynuhu baxayo. Caafimaadku ceeb maaha, qof waliba caafimaad uu baahan yahay. Anigaa mara, dadka kalaa mara, ceeb maaha caafimaadku. Xaqna wuu leeyahay madaxweynuhu caafimaad u baxo, jeekin caafimaad u baxo, ceeb bay laakiin ayagu yaqaana. Qoyskiisiiba raacay, caafimaad buu madaxweynuhu baxayey. Waxaa lagu beegayey uun shirkaa ujeedada qura in lagu beegay. Waxay ceeb u yaqaanaan, way odhan kari laayiin madaxweynuhu arrin caafimaad buu baxay u gaara isaga. War ka daaya beenta, waxaa isku beegaysaan waa laydinku fahmayaa. Madaxweynuhuna waa kii u dambeeyey meel qulaan u baahan la dhigay raani iyo Baashi iyo kayaan la dhigin, ila waa qaran jabay. Madaxweynahana inaan cidi soo casuumin waxay noo caddaynaysay almajlis baa ka hor timi. Dhaweeyuu raacay madaxweynehenu. Oy, dadka been ha u sheegina. Nin la soo casuumay, dowladii xukuumadii soo casuumtay iyo dowladii dee dhaweeya kama hor yimaadeen. Arooy, joojiya baasha qarankana ceebanaysaan ee xaraashaysaan ee darajada hoose gaadhsiinaysaanna waa laydinkula xisaabtamaya. Ka daaya adeer, ka daaya adeer. Maanta dowladnimada inaguma horreysa, wuu soo jiray qarankani. Meel safiir ka qayb geli jiray iyo wasiir ayaa iyo kii dhigaysaa. Subxaan Allah, aar joojiya beenta. Faysal yaabka yaabkii.